Cabdirashiid Jilay mar oo muxuu ahaa soo ergey madaxweynaha yuu maaragtay waxyaalo markaas dowladda joogtay oo lidi ku ah ama ayada ay u aragtay xoogo inuu lidi ku yahay yuu sheegay. Isla haweenkii xilka qaadisaa soo baxday, micnihi nin dhan qowmiyad oo wanaag iyo sharaf lagu tilmaamay wax ka sheegay oo cilo ku tilmaamay. Ilaa iyo hadda wasaaraddii joogay ma fileynin ninkan hadda agaasimaha oo dhibaatadan geystay, qowmiyad ku taageersan, deegaan lagaa taageersan yahay, ilaa iyo hadda inuu joogo wasaaraddaas manan filin runtii. Madaxweyne aan jecelnayaa tahay, waa ku taageersan Soomaalida. Dad aan Soomaaliya laga ahayn waayo wanaagga jecel oo nabadda jecel, laakiin mar walba waxaan dareemaynaa faquuq iyo dhibaato iyo xoogaaga nabad jeceelka ah oo dhibaatada aan diideyno in maaragtay ku tumashaan dareemayna. War waa la soo dhameeyey. Maantana muhiimadda ugu weyn oo meesha aan u nimid waxa waaye walaalkeen Bashiir, agaasim Bashiir Macalin yaan cawasha ka nahay. Runtii curfigii walaalnimada, curfigii dowladnimada, curfigii maaragtay islaamnimada wax ka baxsan yuu kula dhaqmay dadka Digil iyo Mirifle. Taasna wax aan qaadan karna maaha. Si gaare annagoo ku hadlayna codka dhallinyarada Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle, waxa Bashiir xaggiisa ka yimid wax runtii aan qaadan karna maaha, wax aan yeelayna maaha, wax soomaalinimada iyo wanaaga ku fiican maaha. Sida la sheegay ama taariikhda Soomaaliya ku qoran, dadkan Digil iyo Mirifle waa dadka muxuu ahaay wanaagga iyo maaragtay xurnimada u horseeday waa Soomaalida. Dad aan Soomaaliya laga ahayn waayo wanaagga jecel oo nabadda jecel, laakiin mar walba waxaan dareemaynaa faquuq iyo dhibaato iyo xoogaaga nabad jeceelka ah oo dhibaatada aan diideyno in maaragtay ku tumashaan dareemaynaa. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne, waa ku taageersannahay, dowladdaada waa garab taagannahay, maalinna ma mucaaradin. Annagoo maaragtay laga yaabo in maaragtay tiima mucaarad iyo muxaafad isku jira aan nahay, dowladdaada taageersaneen. Hase ahaatee haddana muxuu ahay ma fileynin ninkan hadda agaasimaha oo dhibaatadan geystay, qowmiyad ku taageersan, deegaan lagaa taageersan yahay, ilaa iyo hadda inuu joogo wasaaraddaas manan filin runtii. Madaxweyne aan jecelnayaa tahay, waa ku taageersannahay, mashruucyadaada waa taageersannahay. Waxaan codsanaynaa in ninkaas marka hore horta maxkamadda lasoo taago gafkaas uu geystay, tan kale xilka laga qaado. Sidaa ogtihiin, Cabdirashiid Jilay mar oo muxuu ahaa soo ergey madaxweynaha yuu maaragtay waxyaalo markaas dowladda joogtay oo lidi ku ah ama ayada ay u aragtay xoogo inuu lidi ku yahay yuu sheegay. Isla haweenkii xilka qaadisaa soo baxday, micnihi nin dhan qowmiyad oo wanaag iyo sharaf lagu tilmaamay wax ka sheegay oo cilo ku tilmaamay. Ilaa iyo hadda wasaaraddii joogo. Intaas wuxuu ku sii daray micnihi in ma aragtay dadkii uu sii faquuqo. Faquuqaas waxaa ka dhalanaya dadka anaga dhan inaan nahay, dadkaas inaan nahay ka dhalanaya. Banaysi waaye, dhiiggeen in la banaysto, sharafteen la banaysto, maalkeena in la banaysto waaye. Waxa aan yeelayna maa haddii codka dhallinyarada aan nahay. Magaaladan waa la ogyahay, 4 milyan aan ku nool, 2,200,000 qof Digil iyo Mirifle waaye. Madaxweyne, doorashada qof iyo codka aa u socotid, dadkii kugu taageeri lahayaa nahay. Waxaan codsanaynaa ninkaas oo Bashiir la yiraahdo in maaragtay tilaabo sharciga waafaqsan aa ka qaadid.